Gebi ahaanba waxaa la jabsaday suuqii ugu weynaa Soomaalida ee dhinaca online-ka. Saami Gabas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ee la yimi hal abuurka ganacsi. Waxa uu dhinaca online-ka ka hirgeliyey suuq wax lagu kala iibsado, kaasi oo gurigaaga lagugu keenayo. Saami oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu gebi ahaanba sheegay in la jabsaday suuqii online-ka ahaa ee uu isagu aasaasay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaan idila socodsiino in platformkii shirkadda SaamiOnline.com ay ku shaqaynaysay weerar weyn lagu soo qaaday, taasoo nasiib xumo dhammaantii la jabsaday platformkaan ku shaqaynaynay. Se Ilaahay galladii, waxaa farxad noo ah in qaybo ka mid ah platformkaan ku shaqaynaynay oo shirkadduna ku shaqaynaysay inaan dib ula soo laabanay, laakiin weli ay hawada ka maqan yihiin qaybihii ugu muhiimsanaa, ay ugu horeyso Facebook oo ah halka ugu horeysay macaamiisheeda kala duwan aan warka ku kala qaadan jirnay. Iyo sidoo kaleba run ahaantii waa wax aada iyo aad looga xumaado, maadaama ay ahayd shirkad dhalinyaro aasaastay, sidoo kalena dhalinyaro fara badan shaqo abuur samaysay, taasoo ku lahayd xarumo kala duwan geyga Soomaalida, alaab kastana qof kastoo goobtiisa jooga loogu geynayo meel kastuu joogo. Runtii waxaanu halkan kusoo gaarnay markii hore waxay ahayd bulshadeeda Soomaaliyeed garab istaagooda iyo sidoo kaleba garab qabashadooda, iyo inay hore u socdana idhaahdaan, sidoo kalena garabkayga galaan, kana mid noqdaan macaamiisha kala duwan ee SaamiOnline.com.
Bulshada Soomaalida ayuu fariin u diray, waxaana uu sheegay in la garab istaago maadaama uu Soomaalida kusoo kordhiyey hal abuur cusub.
Mar labaad waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay garab galaan, sidoo kalena ay ku dhiirigeliyaan SaamiOnline.com qaabkii ay ku gaari lahayd meeshii ay taagneyd markii hore meel ka sarreysa. Run ahaantii adduunku waa maalin adag iyo maalin kale oo farxadeed. Maanta waa maalin adag, laakiin farxad waxaa noo ah inaan bulsho Soomaaliyeed aan ka dhalanay, shirkadduna ay tahay shirkad ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, magacoodana ay ku taagan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad garabkayga tihiin, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale idinla socodsiinaynaa in platformka Saami Online qaybaha maqan aan u sameynay bogag cusub sida Facebook oo ah midka hadda linkiyada aan idiin soo raacin doono muuqaalkan, kaasoo ay ku qoran tahay Saami Online. Gobey gobey liic oo ha jabin.
Marar badan bulshada Soomaalida waxaa kusoo noqnoqotay in la jabsado baraha ay ku leeyihiin baraha bulshada. Saami Gabas oo dhallinyarta iyo sidoo kale bulshada Soomaalida kusoo kordhiyey hal abuur cusub, ma tahay in la garab istaago? Guulad Cunaabi, MMTV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.